الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبيه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waa kulankii ama xalaqadii iyo fadhigii saddexaad een kaga hadlaynay sanad guurada ama bandhigiiyo xafladaha sanad waliba xilligan oo kaleeto loo qabto xuska nabiga sala allahu alayh alih wasalam. Labadii habeen hore waxaynu ka soo hadalnay ama xalaqee hore bidcada iyo sunnada iyo bidcada axkaamteeda iyo maxabada iyo jacaylka nabiga sala allahu alayh waalihi wasalam. Caawana waxaan horey usoo sheegnay inaan ka hadli doono laba arrimood waxaynu ka gaarno oynu habeen dambe dhammaystiri doonno haddii wax naga haro. Masalada koowaadi waxaa weeye taariikhda uu soo bilowday xuska iyo sanad guurada bandhigga loo samaynayo bishan mawliid iyo xuska nabiga sala allahu alayh waalihi wasalam. Masalada labaadi waxaa weeye markii xuskaa la qabanayo guud ahaan innaga Soomaalida gaar ahaan maxaa la akhriyaa, oo waxaynu soo bandhigi doonaa kitaabkii barsanjiga ahaa oo midka aad aragtaana baynu qiraa'a ku samayn doonaa. Bal maxaa ku yaalla meeshan? Waa kankii la aqriyi jiray. Innaduna waxaynu aqrinaa barsanjiga iyo daybiciga. Barsanjigaa dheer, daybiciguna waa in yaroo aakhirka iyo gadaal kaga taalla wey. Bal meesha maxaa ku qoran? Af carabi baa la qururuxiyaa oo la didiyaa. Waxaan la aqriyayaa muxuu yahay? Ma wax diinta ku bannaan baa mise waa wax sidaa ka duwan? Wax badan baad ila arki doontaan caawa insha allahu tacaala. Si kale waxaan dhihi karaa caawa intii horena horu dhac bay ahayd, haddana caawa hoos baynu u soo daadegnay. Masalada koowaad, mawliidku goormuu bilowday? Culimmada muslimiinta ee wax ka qoray aragtiday dooniba ha ka qabaane, ama iyagu markaa ha u arkaan inuusan dhib lahayn haddii waxyaabaha qaarkood laga daayo, ama inuusan bannaanayn ha u arkaan oo masalada ugu dambaysa ee xukunka ka hadlayna ha ku qaybsanaadaane, mid bay isku raacsan yihiin in xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo afartii qarni ama saddexdii qarni, saddex qarni iyo badh, 350 sano oo ugu horreyso hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam, ummadda muslimiintu dacalla iyo daafaha inta ay joogtay inaan wax xus iyo sanad guura aan la aqoon jirin, aynan dhicin. Intii nabigu noolaa ma dhicin, intii khulafadu noolaayeenna ma dhicin. Dowladdii reer Bani Umaya 40kii soo bilaabatay ilaa 132dii dhammaatayna ma dhicin. Waxaa kalooyna dhicin dowla Al-Cabbaasiya qaybaheedii hore inta ay xoogga lahayd. Waxa ugu horeeyo ee xuska la sheegay taariikhda hijrigu markay ahayd weeye 362dii. Culimo marka waxay marar badan yidhaahdaan ay sheegaan xuskii ugu horreeyey ee xaflad iyo munaasabad la qabtay waxay ahayd bishii mawliid 362 hijradu markay ahayd. Culimmada qaarkoodna waxay tilmaamaan maya, xilligaa ma bilaabane, wuxuu bilowday xilli ka dambeeyey oo 200 iyo waxoogay sana kadib ah xilligaas marka laga soo bilaabo. Taariikhda xilligaa dambe culimmada qaar ay sheegayaan taxdiid zaman iyo sanad go-an ma sheegaan, laakiin waxay sheegaan ninkii sameeyey. Ninkaana waxaa la yaqaanaa xilliguu xilka iyo guddoonka iyo maamulka meesha uu ka sameeyey qabtay. Xilliga uu qabtay baa wuxuu ahaa 560, maxaa leeyahy, 86dii. 586 hijradu markay ahayd ilaa 630kii buu hayay. Muddadaa inta u dhaxaysa bay ahayd oo ama dabayaaqadii qarnigii lixaad ama horaantii qarnigii toddobaad bay ahayd. Labadaa eray weeye waxa laysku hayo, muddadaasay u dhaxaysaa.
Haddaynu niraano ilaa dabayaaqadii qarnigii lixaad, macnaheedu 600 oo sano taariikhda muslimiinta sanad guuro mawlid iyo xaflad iyo xus lama aqoon. 600-dii ee sane u horreysay ama wax yar baa dhimanaa ama wax yar baa dheeraa, labada qaybood bay culimmadu leeyihiin. Waxaa ka mid ah aqwaashooda ninka la yidhahdo alxaafid alimaamu almuxadith almu'arikh Axmed ibni Caliy Almiqrizi Ashaafici, oo fuqahada shaaficiyadana ka mid ahaa, Alxaafid Ibn Xajar raxmat ullaahi calayhina ay isku zaman ahaayeen. Caqiidadana wuxuu leeyahay kitaabka la Tajriid Tawxiid, kitaabka risaalada yare la yidhahda iska leh. Fiqiga shaaficigana kitaabkan adag ee Alirshaad la yidhahda ninka qoray ah, irshaadkan mukhtasarka ee shaaficiyada la akhristo ee dee ereyada koob koobanoo wuxuu soo ururiyey si aada u kooban Alxaawi lilmaawardi buu soo ikhtisaariyey, ikhtisaar runtii aada u adkaa, laakiin culimmada fuqahadu aad ay u ammaanaan ay jecel yihiin. Wuxuu aada caan ugu yahay masaa'ilka taariikhda. Kitaab wuxuu leeyahay la yidhaahdo, kutub badan buu leeyahay, waxaa ka mid ah Almawaacid walictibaar bidikri alkhutati walaathaar. Kitaabka juska koowaad 490 wuxuu ku leeyahay, wuxuu bilowday xilligii nimankii Faatimiyiinta ama Cubaydiyiinta la dhihi jiray Masar ay qabsadeen. Isagoo arrimaha tilmaamayabu wuxuu yidhi: kaana lilkhulafaa'i alfaatimiyiina fii tuuli sanati acyaadun wa mawaasim. Nimankii khulafadii Faatimiyiinta ama Cubaydiyiintu sanadka oo dhan sanad guurooyin iyo xusas isdaba joogay lahaayeen. Waxaa ka mid ahaa mawsimu ra'si sana, maalinta sanadka u dambeeya dabaaldeg bay samayn jireen. Wa mawsimu awali lcaami, maalinta sanadku bilowga yahayna dabaaldeg bay samayn jireen. Wa yowmu Caashuuraa, maalinka Muxaram 10-ka tahay ee maqtalulxusein la dilayna bandhig iyo sanad guuray samayn jireen. Wa mawlidi nabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabiga dhalashadiisiina xus iyo sanad guuray samayn jireen. Wa mawlidu Caliyi bni Abi Taalibin radia allahu canhu, dhalashadii Calina sanad guure iyo xus bay u sameeyeen. Wa mawlidu lxasani, Xasan ibni Caliya dhalashadiisiina iyana sanad guuray u sameeyeen. Wa mawlidu lxuseyni radia allahu canhu, isna Xusein ibni Cali sanad guuray dhalashadiisii u sameeyeen. Wa mawlidu Faatimata Azahraa radia allahu canha, Faatima binti Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalamana xus iyo sanad guuray u sameeyeen. Wa mawlidu lkhaliifati alxaadir, ninka markaa xilliga xukunka haysta dhalashadiisana maalinkuu dhashayna xus sanad guuraha loo samayn jiray. Wuxuu sheegay 9 mawlid munaasabadood iyo sanad guuray sameeyeen oo sanadkao dhan oo wareegaya ah. Nimankaasina ninka kale ee culimmadu ay sheegayaan in tilmaami doono, dowladdoodii markay dhammaatay oo 210 sano jirtay kadib buu maamul qabsaday. Waxaa sidoo kale warkaa qaba ninka la yidhaahdo Qalqshandi, kitaabkan risaalada, kitaabkan la yidhahdo dheer ajzaada badan ee adabkaa ee la yidhahdo Subx Lacsha fi sinaacati alinshaa, dhowr iyo toban mujalad weeye. Ninkaa isagu wuxuu leeyahay mujalladka 13aad 498 wuxuu ku leeyahay Faatimiyiintii markuu ka hadlaya isagana jalasaad iyo sanad guurooyin bay qaban jireen. Wuxuu leeyahay aljuluusu athaalith, fadhiga saddexaad ay qaban jireen bandhigaa wuxuu ahaa juluusuhu fii mawlidi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, xuska dhalashada nabigu u fadhiisan jiray ninka khaliifada. Fi thaani cashar, maalinka 12aad min shahri Rabiici alawal, bisha mawlid 12keeda buu u fadhiisan jiray bui xuskaas. Maxaa la samayn jiray markuu xuska u fadhiisto? Wuxuu uhi wa kaana caadatuhum fiihi, dhaqankooda caadadoodu waxay ahayd bandhigaas an yucmala fii daari alfitrati 20 qintaaran min asukari alfaa'iq, sonkorta aada u fiican baa 20 qintaaroo waaweyn baa la samayn jiray. Markaasaa waxaa la diyaarin jiray buui wa tucaba'u 300 siiniyatin nuxaasin, 300oo saxan oo maar ka samaysan baa laga buuxin jiray. Fa idaa kaana leylatu mawlidi, habeenkii mawlidka haddii la gaaro, tufaraqu fii arbaabi arusuumi, Xilalka dowladda dadka u hayaa loo qaybin jiray, ka qaadi alqudaati wa daaci ducaati wa qiraa'ati alxadrati. Markii la xadraynaya ninka meeriye iyo ninka ducaadda mas-uulka iyo ninka qudaadda madaxa ka hiyo baa loo qaybin jiray say meelaha dadka fadhiyada ugu yeeraan. Ninkii lahaa Masar joogi jiray, muftigii fuqahaa alxanafiya fii Misr, alfaqiih alcallaama la yihahda Moxamed ibni Bakhiit almutiici, isagu kitaabku qoray wuxuu leeyahay: mima uxditha wa kahura asu'aalu canhu. Waxyaabaha gadaal ka yimid ee su-aashoodu ay badatay, soo noqnoqotay, waxaa ka mid a almawaalidu, mawlidka. Fanaquulu, waxaanu leenahay buu yidhi, ina awala man axdathahaa bilqaahira, Qaahira qofkii ugu horreeye ku sameeya, alkhulafaau alfaatimiyuuna wey, wa awaluhum almucizu lidiin illaahi, ninkii la dhihi jiray wey. Khulafada faatimiyiintu waxay haddaan idinka tilmaamo, waa dawla niman baatiniye ahaa wey. Culimmada muslimiintuna inay gaalo ahaayeen ay ku ijmaaceen. Markii u horreysay Bani Cubaydna waa la yidhahdaa, iyagaa faatimiyiin la baxay oo aalubeytka ay ku abtirsanayeen kadiban wazuuran. Culimmada mu'arikhiintana waa itifaaq inaynan naslu Faatima meella ka gelin. Diin iyo caqiide ahaan islaamkan waxba maanay ka rumaysnayn, laakiin aalubeytka inay jecel yihiin iyo tashayuc bay muujisan jireen. Qaraamidadii Ciraaq lagula dagaalamay iyo bariga waddanka Sacuudiga la yidhahda Ixsaa iyo bay faracoodii ka soo jeedaan oo Banu Cubayd Alqadaax baa la yidhahdaa. Markii laga adkaaday kala firxadeen baa qaarkood Yaman u firxaday, halkaasay wax ka aasaaseen. Cubaydillaahi Almahdi ninkii la dhihi jiray baa tegey, mahdigii muntadarka ahaa baan ahay buuna ku yidhi dadka. Rusushiisii baa tagtay, isagii waa tegey, khilaaf baa ka jira. Kadibna raggiisii qaar baa Maqribulcarabi tegay, waddamadan hadda Jazaa'ir iyo Tunis iyo Morocco iyo halkaasay dawlo ka aasaaseen. Qabaa'ilkii xaggaasuu u wareegay, dowladoodii halkaasay ka dhalatay. Maqribulcarabi oo dhan bay qabsadeen marka laga reebo magaalada Sabta la yidhaahdo oo nimankii dowladdii reer Bani Umayya ee waddamadan Spain iyo Burtuqiiska iyo ka jirtay ee Andalus ka jirtay u hartay. Markaa kadib Almucizu lidiinillaahi baa hoggaan u ahaa. Qasru khilaafatihina fii ardi almagribi waaljazaa'ir bay ahaan jirtay. Ninkaasaa qiyaadaadkiisii soo diray nin Jawhar la dhihi jiray, Jawhar oo qaa'idu ahaabaa xilligaa waxaa dhintay dowlad Cabaasiya oo iska daciiftoo wullaad kala goosteen baa ninkii Masar haystay baa xilligaa dhintay. Isagii buu amar ku siiyey inuu Masar u jahaysto. Ninkaasaa Masar wuxuu gacanta ku qabtay, qaa'idkooda ahaa, 357dii mise 58dii, labadaas ay mu'arikhiintu isku hayaan. Markaa kadib buu isaguna soo diray fariimo ah in la dhisa magaalada Qaahira. Almucizu lidiinillaahi xilligiisii baa la dhisay magaalada Qaahira la yidhaahdo. Magaalada Qaahira markii la dhisay, isagu wuxuu yimid sanadkii 362dii. Qaahirana wuxuu soo galay shantii bishii Ramadaan 362 hijradu markay ahayd yuu Almucizu lidiinillaahi soo galay Qaahira. Isla bishii Rabiicu Lawal oo nafsu sana ahna munaasabaddii mawliidku qabtay. Marka munaasabadda mawliidka marka lagu yidhaahdo, 362dii buu Mucizu lidiinillaahi ku qabtay Qaahira. Isagu bishii Ramadaan buu soo galay. Imisaa udhaxaysa shantii Ramadaan? Ramadaan, Shawaal, Dilqicda, Dilxija, Muxaram, Safar, Rabiic Lawal, 7 bilood buu markaa joogaa. Isagoo 7 bilood, 12-ka haddaynu niraahnana, 7 bilood iyo 7 maalmood buu joogaa. Maalinka toddobaad baa waxay u noqonaysaa 12-kii Rabiic Lawal. Almucizu lidiinillaahi marka oo xilligaa 59-kii ilaa 61diina Qaahira iyaa la dhisayay oo dhismihii Qaahira u ahaa. Calaa kulli xaal, ninkaas baa wa awaluhum Almucizu lidiin illaahi baa bilaabay buu yidhi. Kadib bay khulafadoodii kale usoo wareegeen magaalada Qaahira. Waxaa qoray nin la yidhaha Doctor Xasan Ibraahim Isandubi kitaab la yidhaha Taariikhu lixtifaali bilmawlid annabawi. Ba taariikhdiisuu dabagal ku sameeyey.